Dee waxa weyn waa futur président, waana le seul personne iska ilaalinaya waxa kale gacanta ka wala haya. Waa problématiqueadoodo dhan baa la iska wala ogyahay. Waa le seul qofka la tartami karaya oo maanta dalkan ku aamini karayno, oo systemkana si fiican u yaqaana, oo intelligencekiisana layska wala ogyahay. Y a pas d'autre choix. Marka dhalinyartii iyo talaaliyaankii maanta waxay isku wada raaceen markan waa wadani, waa inaan u dhiibnaa. Nin wadaniya waa inuu qabsadaa, waa Cabdikariim weeyaan. Ayaa idéologigiisuna aad iyo aad u fiicanya, wadaninimaduna ka buuxdaa. Waxa weeyaan intellectueladii, dadkii waddankao dhan buu isku wada raaceen. Hadhow 2 sannadood baa la siin, labadaas sannadood waa inuu kasoo baxaa. Sidii RPP-du 48 sannadood bay haysataa, weli xashiish baan ku noolnahay iyo baambad gooday iyo balaayo iyo dad ooya iyo dad balanbalayo isa soo video iska soo duuduubay. Waxa inaanu aragna maaha. Waddanku uu yaryahay, uu nagu wala fidnaan kari lahaa. Milliard milliard baa soo gasha portkeena, waan dhargi lahayn. Dibadaha réfugiés politiques, dawooyin dibadaha manu soo doonan lahayn. Ininkii waddanka xakumay baa dawooyin usoo doonanaya oo dawooyin dalkii ka waayay. Soo ceebniguma ah adigii ilaahay mas-uulka ahaa? Waxa milyaar soo galaya iyo waxa kala socdana waana ogtahay. Waa very dangerous. Star bixiyo caawa iyo balaayo bixiyo soo turtura. Marka ninkan baa dalka badbaadinaya, waa la iska wala ogyahay. Cabdikariimna waa ka diyaar buu yahay, se sii diyaari Cabdikariimo. Choix kale reer Jabuuti male, dhalinyartu male. Waa le seul choix qu'on a, c'est toi. Waxaana kuwan meesha wala fadhiyo waa wala corruption très dangereux, la iska wala ogyahay. Lix lix iyo lix, shan iyo 15 aqal bay socdeen oo villayaa. Maanta adiga arkay mise Facebook baa lasoo dhigay villa très dangereux, laakiin waa hotel baa la yidhi markii dambe. Anaaba yaababa piscineka intaa leeg haramuus iyo waxa. Markii dambe waa hotel baa laisku wala raacay, laakiin dee waa isaguba uu qala badan yahay. Shalay taxi yar bu iska wadanay iyo kuwo badanba waa la boobay dalka, waa la iska wala ogyahay. Waxaan leenahay inta yaree u hadhay Ismaaciil Cumar Geelle siise mandatga inay kugu waalin. Naso, waa inaad naftaada eegtaa, caafimaadkaaga eegtaa, wadaniga faraha ka qaata dideed. Haye, laguma dilayo, waxba laguma sameynayo. Anagaa caddaanka kaa ilaalinayna ilaa intay nafta kugu jirayso. Retraitekaaga ku raaxayso. Ummadda reer Jabuuti, dhalinyarta faraha ka qaad kubadda iyo siday jecel yihiin au ciyaaraan. Haye, cabsidan inta leeg iyo balaayadan dad badan baa kaaga wala dhintay oo asxaabtaadii baa kaaga wala rawaxay. Intaa in ka badan laguma jiray. Waa half ayo. Haye, waxa weeyaan waa nus siècle, waa very dangerous, is not good for you aussi. Hay, hanoo biqin annaka dalka dagaal inuu ka dhici Yamantana boob iyo balaaya. Dadka xawayaan, waddanka xawayaan kuma noolo. Tu n'es pas le seul qui protège le pays. Annagaa ku protégein adiga, dariiqada iyo meel kasta lagaa ilaaliya. Nagama wala aqli badnid. Dad wadaniyaa leh dalkan, wadani baa leh, dad baa ku dhashay, dad bay xundhurtoodu taallaa. Adigu inaan heerkaa gaadhidba maahayn inaan u baqatid waddanka. Qof kale ka wadaniga u baqo, meeshaa ku dhalatay u baq, ciiddaadii xundhurtaadu taalla, iskoolka kusoo baratay u baq, ka fikir xagga. Waa naga faa'iidaysatay, waanu ku ogolaanay, waana xakuntay. Intaa inka badan shicibku ma yeeli karayaan iyo dhalinyartu iyo wadanigu. Asalka dalku wadani buu u baahan yahay, dad wadani buu u baahan yahay. Maanta wadanigu aqaladay ku wala noolyihin, diinis iyo xashiish iyo balaayay ku ag noolyihin oo dadka calanka usoo wala halgin. They have nothing. Ninkaa Cabdikariim Aadan Sheer unbaa badbaadin karay. Caafadii kartaseed siday noqoto adiga arkay. Haye, banaanbax weyn oo très dangereux maanta loo soo banaanbax. Waana tusayaa, ila daawada. Horta kuwan, bal kuwan eega, kuwan waddanka markaan leeyahay iga yara baxday, hadhow tolaan igu soo celin. Aan ku daawo markaa, ila daawada. Gaaladiiba usoo baxay. Sheerka, sheerka badan.
Mais ce qu'a dit Maître Bernardini, c'est qu'il ne faut jamais lâcher et en fait, il ne faut jamais perdre espoir. Vous n'avez pas
Waa ambassadekiinii.
De.
Raggaasi waa ambassaadkii, waxa weeyaan waa avocatyadii Cabdikariim. Qaar Jabuuti waa loo diiday inay soo galaanba, iyo journaliste badan baa loo diiday inay ninkaas soo booqdaan, video ka soo duubaan, amba dee interview laga qaado. Marka dowladdii Jabuuti baa dib u celisay. Marka Cabdikariim, adduunkii oo dhan baa kuog. Patience, insha Allahu tacaala. Nin nabad wataa tahay, waddankaa kuu baahan, waa lagula sugayaa, insha Allahu tacaala. Everything is gonna be alright. Ay oo kuwa caddaankiiba xitaa kuog meelay caddaanka kuogiin iyo Yuhuudda kuogiin, cid wax kaa qaadi karsa mayso. Hay, waddaniga hadduu hoostii ka wala adkaaday ee cidba hadli karin, dibaddaa laga wala hadlaya. Dadkii intelligence xeerarkan maanta ku shaqeynaysa raggii sameeyey baa kacay. Xeerarkan duwaadadana lagu wala shaqeynaya yaa sameeyey? Ma Afrika baa weli wax sameynay? Waxaan ku wala shaqeynay xeerarkoogii. Ay articleladana ku wala shaqeynaysa.
Visite. Je suis vraiment en train de faire les démarches vis-à-vis de l'ambassade et du bâtonnat et des autorités locales pour pouvoir avoir un visa et me rendre avec mon confrère pour pouvoir lui rendre visite à Gabode et essayer de recueillir son
Waa kaa visa bay raadinayaan, waxay doonayaan inay Cabdikariim u tagaan. Aye, marka ambassadeka Belgiga waxaan leenahay ragga democracy, haddaa démocratie waddanku yahay, siyaa soo booqdaan clientkow. Haye, ay ha dhegeystaan waxaa lagu haysto dossier, dibadda unbay ka joogaan. Soo dhaweeya wasisaale démocratie. Haye, kani waa kan britol ni badbaadinaya xitaa. Maxaa leerahaa raggan jugekan iyo waxan iyo waxan, sheekadiina way soconaysaa. Meesha waa laysdaba socda haddadeed. Intellectualadii baa kacay. Waxay min kastaba wax kasta sameeye waa wala archive. Aqaladan iyo waxana wala boobteen, hadhow waa lasoo wala celcelin. Raggii aa wala farfariisanay 84kii financeka soo wala bartay, khatarta ay Faransiisku ka yaabay baa wala fafadhiyo, weli nool nool, 60 jir jooga. Kombyuutarada aan wala shadaynaa tu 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 oo diid khatara la wala kicin. Dalka waa la badbaadin, waa la dhisi, dikadaa laga dhisi qurux badan leh, taraamo highwayaa la sameyn, isku kala jawaabaya. Haye, waxaan shankullayaasha meel kastana horboodaya dalkii foolxumeeye markaan aragno ka naxayno ee dikadii dhexdeeda saa u socda vansijonga waa dalay u wala dhalan, ma jeclo. Bal eega kuwan markaan tuso, kuwaabaa ni matelaya Belbela oo lagu leeyahay waa. Insha Allahu tacaala, anaguna waxaa leenahay si deg deg ah loo soo sii daayo. Waa ka arrintu meel xun bay socotaa, meel très dangereux socotaa, waa laisku soo wala baxay. France 24kii meel kastaa laga sheekeynaya Cabdikariim. Waxaan ku leenahay dantiinay taayar bebeyow, haddii kale isku kala jawaabkan baa ku noolaanaysin iyo cabsida iyo hurdo la-aanta iyo kaniinka iyo balaayadaas iyo habeenkii koosmaaran yimaadaan. Wadaniga indha xunxun igu eegay libérez dadkii wadaniga asalka. Hay, si xun baad ninkaas kugu tagteen, waa ka britolana ni badbaadi doona. Hay, iminka waa diyaar noqda, taabaydka sii diyaariya, waa badbaadiya. Ismaaciil Cumar Geelle ma socon karayo, waa adiga arkay dhibaata haysata. Waxa weeye meelo badan baa lagaga wala buuqsan yahay, intaa in ka badan qofku ma wadi karayaba. Hay, santégiisii baa très dangereux, daadiisii baa très dangereux, 80 tahay. Hay, 6 sannadood dhama, 6da sannadood kale ma kusii baabiinaysiin shankulayaasho? Hay, ma noolaan karaysiin. Waxa qoraatay ku dagaaltamaysaan waa jaadka iyo waxaa bilaasha iyo mashaqeysa, inaa mashaqaysan tahay. Dalka inaa loo shaqeeyaa la doonayaa, inaad fadhiga wax ku cuntiin lama rabo. Shaqaysta, qayli iyo cay iyo balaayiyo habeenkii soo jeediya, kan baabiya, kan baabiya baa doonaysa inaad dalka ku baabiisay. Waa ka xashiishan ka bixi weynay, waa kuwana koliyo Ismaaciil Cumar Geelle waxaa noo wadi. Bal dalkii inaa bila nasiib ka dhigta eeg waddanigii waa very dangerous. Kuwaabaa dalkiina badbaadinaya, waa kuwa habeenkii Facebooka ku caytama, caydooda magacda naagahay soo qaataan, xitaa way isqaawiyaan kuwan, xitaa c'est pas des wadani kuwani. Waxbaan nadiifeynaynaa bay kuleeyihin. Maxay nadiifeynayan iyaku? Waa élu yar, biro yar bay leeyihiin. Maxay nadiifeynayan? Dalku shaqaale ma leh, weliba dikadii dhexdeeda iska socdaan, iska xaragoona, isku tuswira. Maxay nadiifeeyeen? Meeshii usagoon bay kaga tageen, yakii baa usag sii keenay meesha. Bal aqligaa waddanka shaqeynaya eega. Ismaaciil Cumar Geelle, jaad bay cunaan, waa problématique miran. Waa kuwan isku wala diriraya iminka, midna raacsan yahay Ismaanbiq raacsan yahay, midna kuwan raacsan yahay. Hay, Xuseen Fiilo, Xuseen maxaa la yidhaha, mid la oranayo oo yooje iyo la oranayo waalayo aan garanaynay oo macaradayo dadka walcaayay ayaa président de commune doonay inuu noqdo oo ku tartamaya. Laba group baa loo kala baxay oo gacmaa layskula tagay. Waa waalayaaba duwaanku dumarka waa baarbaari jiray kaskilkoone. Taariikhdee buu leeyahay président commune président ku noqon? Muxuu soo bartay? Maskiin yar majlisadaa yar ku babarjinaya layska turtuuray waalwaalaaye. Ma kuwa waddanka kusoo wala sii dayn ee raggii mutacalimiinta aqligoogu tiri doon jirayaan fadhi fariista ka tiray. Waxaa walana wala hor boodboodaya waddanka. Wuxuu waddanku la fariisanayay uu dhibaatadii waa kuwa weyn, waa iska qaban kari laanahay. Ininkuna waa iska qaban kari laadiye. Ininkoo arkaya rag inay waddankiina raggaasi baabiinayaan ayaa saa iskaga daawanaysa. Waa Mahad, waa kan, waa kuwa badan. War maxaani haysta ininkana ciilkani haysta? Walaalayaal, maxaan igu dhacay waddaniyo cabsidan inta leegan igu dhacayda waa maxay? Waa mid xabad la baxaa la waayo ka cabsiyo oo dabeesha ag mariya, hawada ku yar tuura a cabsoodaane xoolaha dib dambe ma dhacayaan. Bal dusha ku yar tuur maalin adigoo la arkaya xoolahaagii V8 iyo balaayo waddankii laga wala qaadanaya ee toi tu dors, muraaxada saas ku lulushid oo xaafadaadi saas isku buufinaysaa, waxaagiina dad kalaa cunaya et tu mors avec cette pauvreté là. C'est pas Dieu qui a dit ça. Waa bini aadam baa saa kuu galay. Dad saadoo kalaa saa ku galay. Ilaahay been inaanu ka sheegin. Ilaahay wax kasuu na wala siiyey, nimcad buu na wala siiyey. Ininku noolaada isdabiru yiri. Afar qof baa wixii oo dhan kaa wala qaadatay. Waa hooyadaabaa buufinaysa oo araarada intaa ka soo baxday, adigii sidaas le biyihii baa dhaaminaysaa. Isagana biyihii dalkii ma cabiyo, biyo macaan baa loo wala siinaya oo dowladda u wala qortay oo caagado biyaa loo keenaya toddobaad kastaba intaa la aleeg. Muxuu sameeyaa waddanka loogu keeni oo betroolkiisa looga bixin oo aqalka intaa leeg loo siin uu weliba ku sii xadaya? Est-ce que saas loo sheeg? Saacaddaa sentimental qaadaya gaadhay. Iga daaya nafteeda ilaaliya. Boorsooyinkan waa lagu daali. Waa kan oo kale yahay, waa kii Facebook si xun u caayay. Eeg dadka, Faysal baa la oranayay, waa tiri doon jiray. Waxay isku haystaan elii bay isku haystaan. Mid tacliinla ma jiro, mid university tacliinla ma jiro, mid aan garanayna seefooda waa cayda iyo booda iyo aabba iyo ooyo ooyada waxaabaa lagu war soo gaadhay. Marka ee bebeda heerkaabay gaadhay. Waa kii u nacamlayo ma marka dambana kaale elibanka président baa kaa dhigana. Haddana lababa garanayo aabihii hooyadii wuxuu ahaan jiray iyo waxay kasoo shaqeynayay isagii wuxuu yahay. Ilmo waxtar le, aabihii waxtar lahaa baa la keenaa meesha, ilan dhaqankiisii buu raacaya. Ba wax boobay uu ama dariiqada ama gadi ayaa meelo waaweyn oogu wala dhiibaysi oo waddankii boobay. Hadhow kuwaas iyaa u naxayeen, naxariis la-aan buu kusoo koray. Dad naxariis la-aan kusoo wala koray oo jacayl kusoo koray oo cananido kusoo koray oo problem ayaan u wala dhiibtay meesha. Qu'est-ce qu'ils vont faire après? Ils vont nous tuer. Wayna wala sumaynayaan, waddanigay sumaynayaan. Adiguna ma dareemaysa, waddanka kuma dhalin. Ismaaciil Cumar Geelle, anigu taa baan ku adkaysanaynaa, Waddani baan ku adkaysanaynaa. Wax kaloo aan ku adkaysanayna haysan ma jiro. Waxaa naga soo doonteen annakiibaa dibaddana cidladana dhigteen oo weliba amarna siinaysiina sidaa loo noolaado. Ma dhulkaa ku dhalateen ku nool amar siisiina? How you say that? Maanta cidna meesha ma joogto teeraanka, adigii baa wala joogay, xitaa kuwii ku ilaalinaya baa shalay wala yimid oo problematique. Ay isna ma yaabaysiin. Awo raggii waddanka lahaa, awo ciidankii, awo anakii, awo Cabdikariim oo kaliyo muxuu ku xidhan yahay maanta? Yaa iskugu tagay? Marka dalkan badbaadis buu baayay. Waa 40 degré. Hay wax boodboodaya ma arkaysid, 47. Hay wax idaacad ka hadlaysa Ismaaciil Cumar Geelle ma arkaysid. Cadceedda iyo kuleylka iyo kanakiilka sida Yurub aan joogno oo kaliyo. Ay oo dadka kale waraaqalada fadhiya, war biyo caba, war biyaha badsada, war qabowga badsada. Qaar baa galaaseer haysanba, maxaa biyaha cabayaanba qabow. Marka dalkan badbaadis buu baayay. Nabadii waanu haysanaa 48-kaa sanood, Afrikada kale waan dhaamna. Maanta inaan cirka iyo dhulka adduunka ka khatarsanaadahayn oon haysano migag iyo F-16 iyo balaayo haysano oo Afrikadan yare kuwan is wala haysata.
40-kaa sannadood haysta inaan ka faa'iidaysaneen. Annagiiba maanta u eeg meel meel dagaal. Bal kaartasiis soo eeg, maxaa cadibay, maxaa saa u galay kaartasiis meelo badan. Marka waa ogtahay Ismaaciil Cumar Geelle, si nabada iska dhaadhac oo ummadaada ii duceeya dheh. Waan shaqeeyey, intaa shaqeynayay, waa khaldamay, hadda waa khaldami karayaa, waa lagu caafin ee dalka shicibkan daraaddii iyo problemkan haysta. Maskax kale ummaddan maskax kale u baahan inay ummaddani been kuu sheegin. Oday weyn baa noqotay, 6 sannadoodoo kale, 5 sannadoodoo kale way kugu badnaan, caafimaadkaagu ma tari karayo. Ayaantii dhaweyd baan arkayna Abdiraxmaan Ciro sidaa iskula socoteen, fatigue générale très dangereux kaa soo baxa, inay cadowgaaguna kaa sii faa'iidaysan ee kugu qoslin. Marka hadhoodo dhacdhacay oo socon karayn ku arkaan, waa ka odayga qotiga xabashigiisaa noo galay, qaarba waxaa ku hadlay, qaarba waa ka odaygii kale. Waa janisasiin adigoo iska boodaya oo caadiya, caafimaad oo raaligelis telefisyon ka soo bax, France 24, maxaa la Jeune Afrique iyo balaayadan. Jeune Afrique waayadii hore u fiicnaa, 80-adii iyo ayuu runta sheegay. Iyo waxaan lacagtaa ku bixinaysiine interview dadkii war niga gurayay baa lacag siinaysiin, aniga war fiican iga qora leedihiin. Maxay yihiin dadkan? They are waa loser. Odagani is nothing. Inuu Jeune Afrique president ka noqdana ma isagoo caddaana Afrikaankiiniba hooseeyo bila nationalist jirin. Iminkay soo bilaabaysaaba. Muxuu ka qabanaya arrimaha Africa? You have nothing to do in Africa. You are a white man baa laga idhaha. You are a white man, you have not right to ina Africa corruption, presidentyada Africa lacaga ka qayb qaadaysa waanu wala ognahay. You don't tell the truth. Afrikaanka isku diraysaa baa laga idhaha. You motherfucker, you are not really democrat. We tell you the truth, Mr. Director of African Jeune Afrique. You are not really democrat. Tu n'es pas un démocrate. Il faut laisser les Africains. On vous dit la vérité. Tu n'es pas un Africain, vous êtes quelqu'un qui est blanc, qui a une mentalité européenne blanc. Tu ne penses pas comme nous. Il faut laisser tranquille les Africains. C'est fini la colonisation, monsieur. Oublie. Il faut pas jouer avec les Africains, les présidents africains. Parce que tu nous as arrêté, they are all corrupt. You tell everything. You sell bullshit. And you must be ashamed. You are almost 70 ans, 80 ans. Tu vas mourir comme ça, avec ça, all liar. Maxay kugu tartaa? Sun bay kugu noqon lacagta Afrikaanku. You will feel it. Haye, rag indhacas asla lacagtoodii doonaysa inaan.